بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فقد قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Marka koobaad, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha ballaaran naga gaarsiiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay socda howlgallo barakaysan oo ka kala dhacay gobollada Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool. Haddii aan ku hormaro gobolka Jubbada Hoose, deegaan lagu magacaabo Lagta Caanoole ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ee qayb galbeedna kaga aadan Boole Xaaji, waxaa ka dhacay howlgal barakaysan ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kala duwan ee maamulka Jubbaland oo isugu jira daraawiish iyo nabad sugid. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kooban guutada Danab iyo qaybta 43aad oo iskaashanaya ayaa waxay howlgal barakaysan ka fuliyeen halkaas, waxayna ku burburiyeen cadowga khawaarijta halkaas oo ahayd saldhig ay ku tababaraan maleeshiyaadkooda, ummaddana halkaas inay ka gumaadaan ay uga shaqeeyaan. Halkaas burburin ayaa lagu sameeyey, cadowgiina waxaa looga furta hub badan. Sidaasoo kalena halkaas waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka Jubbaland oo ka kooban hay-adda nabad sugidda iyo daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Qaadar Cadde ee hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool ee waqooyi galbeed kaga aadan magaalada Xudur, waxaa ka dhacay howlgal qorshaysan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaasgana waxaa ka dhacay qaniimo badan. Cadowga waxaa looga furtay hub isugu jiro AK 47, BKM iyo sabanno. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey godad ay ku dhuumaalaysanayaan khawaarijta cadowga Al-Shabaab. Sidaasoo kale maalmaha waxaa badanayay isu soo dhiibayaasha ka faa'iidaysanaya cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa badanayay inay khawaarijta ay kala dhuuntaan, isu soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamul ciidamada maamul goboleedyada. Sidaasoo kale inay isu soo dhiibaan dadka deegaanka ayagoo weydiisanaya cafis. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Attaa'ibu min adembi kaman laa demba lahu." Qofka toobadkeena wuxuu la mid yahay isagoo dembaabin. Qof kasta oo cadowga Soomaaliyeed ka mid noqotay, gaar ahaan khawaarijta Al-Shabaab, waxaan leenahay ciidamadiinna isu soo dhiiba, shacabkiina la midooba, cafiska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo cafiska dowladda Soomaaliya ka faa'iidaysta. Waxaa la joogaa gabaawsigii khawaarijta Al-Shabaab, waxaa la joogaa waqtigii dhammaanayeen. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaynaa guulaha kala duwan ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku farxaan, soo dhoweeyaan, kala shaqeeyaan. Aad aa mahadsantiin, wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.